Waxaan ku hambalyeynayaa wasiiradii iga horreeyey isbedelay. Maxamed Xaashi waa ninka baray dadku inay cashuurta bixiyaan, waayo dowladdii hore Udub dhibaata kale kumay dhicin, waxa weeye cashuurta maana dadku bixinayn, laakiinse isagu wuxuu khasab kaga dhigay axsaan cidna aanu gelin buu cashuurta si siman dadka u baray inay bixiyaan. Waxaa maanta wasaaradda maaliyaddu ay ku faanaysaa, horta dayn lagu leeyahay ma jirto. Dadku waxay iska lahaayeen baryahan oo dhan dayn baa la wareejinaya. Dayntu waxa intaan imanka dhaqaaqo anigoo wasiirkii maaliyadda bakhaar intaan taga ma odhan karo 2 milyan ee amaahi, dee qofna ima amaahinayo, soo maaha? Deynta la sheegay wasaarad lagu yeesha ama dowladda lagu yeesha waxa weeyaan tii oo mushaharka la bixin kari waayo ama raashinka ciidamada la bixin kari waayo. Horta waanu bixino, November mushaharkeyga waa la qaatay. Waxay kaloo wasaaradda maaliyaddu awood u yeelatay inay ka qayb gasho diiwaangelintii madaniga ahaa, iyada lacagteeda bixisay. Waxay kaloo bixisay doorashadii. Doorashadu inoomay suurtowdeen haddaanay wasaaradda maaliyaddu guntiga wax ku hayn. Markii la yidhi 10 milyan ha bixiso dowladda Somaliland, haddii kale doorashadiini dib bay u dhacaysaa, hadhowna idinkaa laydinku caayaa, la odhanayaa ictiraaf baad sheegtay, xitaa macaawinadaa laydinka goynayaa. Waxay wasaaradda maaliyaddu iyo dowladdu oo madaxweynihii hore u horeeya aanu goosanay inaanu 10-kaa milyan bixino, waananu bixinay. Maanta waa taa aynu sharafta ku leenahay. Miisaaniyaddu inta badan waa sideedii, laakiinse 10 milyan oo ka mid ah waxaa loo qoondeeyey in lagu mashaariic loogu abuuro dhalinyarada, waayo madaxweynaha cusub wuxuu ku dhawaaqay madaxweynuhu inuu dhalinyarada shaqo abuur u sameynayo. Gaadiidkii cusbaa iyo dhismayaashii cusbaa iyo wixii lagu kordhiyey, hadday ceelal biyo tahay, wasaaraddu waxay maaliyaddu ka turjuntay iyada wixii ay ku shaqaynaysay ee ahaa. Waxaan bixiyey 19 ambulance. Waxaa lacagta caafimaadka lagama iibinay, waa wasaaradda maaliyadda bajidkeedii. Ceelasha ay qoday wasaaradda maaliyaddu intooda badan waxay ka qoday bajidkeega. Eeg, maqal dukaan haddaad qof u hayso, soo 100 jeer kuma xisaabinayo habeenkii? Bal adigoo ummadoo dhanna maqalkoogii haya, waxa weeyaan ifii aakhiraba way adag tahay. Waxaan leeyahay ha loo duceeyo, iyaguna ha ducaystaan oo ha yidhaahdaan ummadda ha weydiistaan maqalkaa lanoo dhiibay inuu Ilaahay nagu asturo, noogu duceeya. Ducada dadku ciyaar maaha. Waxaan aniguna ugu ducaynaya inay namadaasu aanay ku kashifmin oo Ilaahay caawiyo oo ummaddaa wixiiga maqalkaa ummadda ay u hayaan Ilaahay ku xiltiro oo aanay waxba ku baaqan. Waana soo dhaweynayaa wasiirkaa imika la keenay, Ilaahay baa u qadaray inuu noqdo, laakiinse haddaad cay ku bilowdaan isagoon waxba bilaabin, isagoon shaqaynin, halkaad ka taageeri lahaydeen, horta waa ceeb. Waxaan ugu iyadana u sheegayaa dhalinyarada inaanay waxaa ka cadhoonin, yaanay niyajabidi ku ridin, shaqadiina wata.